Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saaka waxa uu xarigga ka jaray goobo kala duwan oo mashaariica oo laga fuliyey magaalada Gaalkacyo, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu kormeeray mashaariic kala duwan oo dowladdu ay ka wado magaalada Gaalkacyo. Goobaha madaxweynuhu xarigga ka jaray ayaa waxaa ka mid ah saddex wado oo laami ah, wuxuuna sidoo kale xarigga ka jaray bangiga dhexe ee dowladda Puntland iyo xarunta wasaaradda maaliyadda ee cusub. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu kormeeray xarunta madaxtooyada, xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda wadooyinka iyo goobo kale. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland ayaa waxa ay ka hadleen goobihii madaxweynuhu uu kormeeray iyo meelihii uu xarigga ka jarayey.
Waddadan waxaa la yidhahdaa magaceeda Injineer Cumar Dheere Tarmac Road baa la yidhahdaa. Cabirkeeduna waxaa weeye 1 kilomitir iyo 40, 1140. Waxaa loo dhisay ama ka qayb qaatay mashruuca JPLG oo ay kala qayb qaadanaysay dowladda Puntland, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxyaalaha waddadan lagu doortay waxay ka mid ahayd halbowlayaashii magaalada, waxayna ahaan jirtay waddo biyo fariisi ah oo dadku ay dhib badan ku qabi jireen, martana goobo muhiim ah oo isbitaalladii dhexdoodii iyo suuqa dhexdiisii ah. Marka
Labadaa waddo way dhammaadeen, iyo tan ganacsatadu ay dhistay oo Xeradayax dhex marta, iyo mashaariicdii kale oo aadna aad ogeyd oo iyana socota. Waa waxaad og tahay, makuu sheegaa? Ku soo dhowow.
Shaqadaanu laba qayb bay ahayd. Qaybtii hore wuxuu ahaa derbiga keliya inaan dhisno. Derbiga waa 155 iyo 150 mitir oo laisku dhuftay weeye. Waa dhul masaaxadiisa ay aad u weyn tahay weeye. Kadib Sebtembar waxaan bilaabnay shaqadii gudaha ahayd. Shaqadii gudaha ahayd waxay ka kooban tahay hool shirarka ah oo aad u weyn oo ah ilaa 250 mitir square, guri dhismo ah, guri degaan ah oo loogu talagalay guest house ama madaxtooyada marka ay Gaalkacyo joogaan inay ku shaqeeyaan ay yimaadaan. Gurigaasoo ka kooban ilaa iyo lix qol oo qol walba masquulihiis gudaha ay ku jiraan, laba fadhiyo waaweyn iyo veranda iyo balkoon aad u weyn iyo laundry iyo kitchen. Guri waxaa waaye complete ahoo wax walba ay u dhan yihiin. Dhulka markiisii hore wuxuu lahaa geeda aad u badan. Geedihii ku yaallay annaga waan dhaqaaleynay, ma jarin, waan ka faa'iidaysanay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan dhex taagannahay gurigii madaxtooyada loogu talagalay oo dhismihiisii socdo, meel fiicanna marayo. Sida aad la socotaan, meeshan waxaa degganaa dad dadkeenna oo danyar u badan. Waa laga raray iyadoo la rabo bilicda magaalada iyo karaamada ee inaan soo celinno magaalada. Lama dayacna, iyaga laftooda dhul kale ayaa la siiyoo la dejiyey. Gurigaa maanta quruxda badan aan u jeedno waxaa sabab u ahaa ku talagalkii dawladdu ay samaysay oo ahaa in la helo meeshii madaxda dawladdu u fadhiisan lahayd magaalada Gaalkacyo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay isaguna goobaha uu xarigga ka jaray iyo kormeerkiisii.
Waa mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay waddadan iyo waddooyin kaleba inaad degmadu ay dhammaystirtay. Saan sheegnayna dabcan waxay wax ka bedelayaan bilicda magaalada iyo nabadgelyada labadaba. Bilicda keliya maahan, nabadgelyada waddooyinka muhiim bay u yihiin. Magaaladana magaalo furan oo shida badan ka jirtay weeye. Marka inay hesho jidad wanaagsan waxaa loo baahan yahay. Marka jidka in la geeliyo layrar fiican oo dadku ay si fiican ugu ganacsan karaan habeen iyo maalin ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu waa horumar ay Gaalkacyo ay ku tallaabsatay sanadaha dambe. Madaxtooyadani, sida uu sharxay injineerka shirkadda dhismaha qaadatay ee dhisaysa iyo wasiirka iyo guddoomiyahuba, waa madaxtooyada Gaalkacyood. Waa mashaariicda ka socota Gaalkacyo ayay kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaan soo booqanay hadda meelo kala duwan oo Xeer Dayax oo ah meeshii aanu ka dhisnay suuqii weynaa ee Gaalkacyood. Waxaan soo marnay dhismihii weynaa isbitaalka oo socda. Waxaan soo marnay isbitaalkii, bangigii baa isna aanu soo marnay oo runtii shaqo fiican ka socoto, isna dhammaad ah, gabagaba ah. Wadooyin badan baanu ka jarnay xarigga, kuwa badan, kuwo kalena waan dhagax dhigi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Kuwo kale, mashaariic kalena noo dhimano si arki doonaa waddooyin ay ku jiraan, ay ka mid tahay dhismihii weynaa ee wasaaradda kalluumaysiga ee hay-adda jidadka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda. Waxaasoo dhan waxay ahayd mashaariicdii aanu ka fulinay gobolkan iyo kuwo kaloo tiro badan meesha aanan ku xusi karinin. Dabcan magaaladu magaalo ganacsi oo weyn weeye, magaalo Soomaaliya u dhan u dhexa weeye. Marka in si aada nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda looga fakaraana waa muhiim weeye.
Marka guul baan u rajaynaya reer Gaalkacyood, nabadgelyadiina iyo horumarkiina gacantana ku qabsataan baa laydinka rabaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.